Waa gebagabada tartan kubadda cagta ah oo jaamacadda Beder ardayda kala duwan ee dhigata muddo u soo socday. Tartankan ayay jaamacaddu ugu tala gashay ardayda jaamacadda dhigata. Mana aha markii koowaad ee jaamacadda Beder qabato tartan kubadda cagta ah, hase ahaatee tartanada noocan ee ay jaamacaddu qabato ayaa sannad kasta socda. Mukhtaar Batuun iyo Salebaan Cabdi Yaasiin oo ka tirsan jaamacadda Beder ayaa ka warbixinaya labada kooxood ee isugu soo hadhay gebagabada tartanka iyo kooxda ugu dambayntii ku guulaysatay.
Maanta waxaynu soo gebagabaynaynaa tartankii kubadda cagta ee sanadkan ay jaamacadda Beder u qabanaysay ardaydeeda kala duwan, taasoo ay ka qayb qaateen 14 kooxood. Wuxuu ahaa tartankani tartankii ugu xamaasadda badnaa, uguna ka qayb qaadashadana ugu badnaa, oo 14 kooxood baa ka qayb galay. 14kii kooxood waxay soo mareen shan stage. Stagekii ugu dambeeyey ama markii ugu dambeysay baynu maanta maraynaa. Labadii kooxood ee ugu dambeeyey kusoo hadhay baa maanta kala guulaystay. Tartanka guud ahaan jaamacadda ujeeddooyinka ay ka leedahay in ay tartankan u qabato ardayda waxa weeye in kor loo qaado isdhexgalka ardayda, in la soo saaro mawhibaadka, oo waxaynu arkaynay arday badan oo tartankan ka qayb qaadanaysay inay kaba fiicnaayeen ciyaartooydii gobollada ka ciyaaraysay. Marka in ardaygii aanu ku jeedinuun buug iyo qalin, laakiin kor loo qaado mawhibaadka kala duwan ay leeyihiin, lasoo saaro. Waxaynu arkaynay arday hogaamintooda, xirfadda ay hogaaminta u leeyihiin ay aad u sarrayso, oo aynu ka arkaynay sida kooxooga ay u maamulayaan. Wuxuu ahaa kii ugu xamaasadda badnaa, alxamdulilah. Laakiin maanta si fiican buu noogu soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardaydii kala duwaneyd ee ka qayb qaadatay, oo qolo walbaaba ay muujisay si xushmad leh, akhlaaq leh inay u ciyaaraan. Taasina waxay keentay markaa in maanta oo ugu dambeysay ay noo dhacdo ciyaar aad u qurux badan oo laba kooxood ee ugu dambeeyey ay ka ciyaareen, taasoo markii dambe guushu ay ku raacday kooxdii matelaysay ardayda sanadka, ardayda semesterka toddobaad ee Islamic Bankiga. Waxaan leenahay dhammaan kooxoo dhan koox guuldaraysatay ma jirto, laakiin waynu wada guulaysanay. Khaliyaata wuxuunbu ahaa ujeeddada laga leeyay in ardayda isdhexgalkooga iyo xirfadahooga kor loo qaado. Tiina maanta alxamdulilah meel fiican baynu ka gaadhnay. Dee waxaan leeyahay ardaydii ka qayb qaadatay oo dhan aad baad u wada mahadsan tihiin. Inaad sidaa ku sii wadaan, dadaalka aad kordhisaan, aynu aragno sanadada dambe heerkii maanta aad taagneedeen heer ka sii fiican oo aan ka liidan. Sidoo kale waxaanu ka rajaynaynaa inay ardaydaas bulshada oo tartankani muu ahayn oo khaliyaatay in kubad la ciyaaree, sidoo kale ardayda waxa la tusayey siday muhiim u tahay qof walbaaba haddii la iskaashado in wax badan la qaban karo. Oo kooxda waxaynu arkaynay kooxdu haddaanay wada dadaalin oo qof walbaaba aanu goonidiisa u dadaalin, laakiin si jamaaciya aanay u dadaalin, dee may soo gaadhayn stageyada kii labaad iyo kii saddexaad iyo kan ugu dambeeyeyba.
Waxa weeye, waxaa loogu talagalay tartankan ardaygu inaanu buugun ku mashquulin, laakiin sidoo kale oo ardayda mawhibaadkooda oo aanu cashar un dhigana, laakiin marmarka qaar qayb waxbarashaday ka mid tahay, siday yidhaahdaan culammada educationku, in ardaydu mararka qaar ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ardayda ku mahadnaqayaa. Waxa kale aan halkan xusaya ardaydu sida fiican ay u ciyaareen ee aanay wax cid isqabsanaysa iyo cid ismaagaysa aanay jirin.
Gebagabadiina kooxdii ciyaartani muddada soo socotay ku guulaysatay iyo abaalmarino kala duwan iyo koobkiiba halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.